Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa kormeer qiimeyn ah ku soo maray mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Boorama oo laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF. Waxaana kormeerkaasi sidoo kale wasiirka ku wehelinayay mas'uuliyiin ka socday Sanduuqa Horumarinta Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal, isuduwayaasha wasaaradaha qorsheynta iyo biyaha iyo madaxda shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba. Waxaana ay bilowba wafdigan warbixin ku saabsan xalka uu marayo mashruucaasi ka dhageysteen mas'uuliyiinta farsamo ee gacanta ku haya biyo ballaadhinta magaalada Boorama, Maxamed Cumar Dhimbiil, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal, iyo gudoomiyaha guddida boodhka shirkadda Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye.
Safar ama kormeer noogu yimiday wafdiga hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta oo uu heliyaan madaxda SDF, iyagoo u kuurgelaya halka uu marayo mashruucii ballaadhnaa ee biyo ballaadhinta Boorama oo ku dhow gebagabo ku dhow.
Mashruucan oo soo bilaabmay 2019-kii bishii Disembar, dadaal badan iyo hawl badan iyo juhdi aan soo gelinay kadib, maanta wuxuu marayaa 90% uu dhan yahay. Hore waxaynu soo aragnay xaruntii sararka oo ah xaruntii biyaha laga soo bamgaraynayay, 19 kilomitir oo bayba. Baybka inta badan lama arko, dee dhulka hoostiisa ku jira. 19 kilomitir oo baybii wuu dhan yahay, dhismayaashu way kaa dhan yihiin. Labadan taangina waxa weeyaan buurtii Alxayaad oo loogu talagalay in ay biyaha gravity ahaan ay ku geyso magaalada Boorama.
Mashruucaasi marka uu hawl galo, culayska wuxuu ka qaadayaa aquiferkii bariga iyo culayskii biyaha bariga, oo aquiferkii uu aada hoos ugu dhacay oo uu qaadi kari lahayo culayskii. Ceelal dambe laga qodaana ay suuragal siday u noqonayaan yar yihiin.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Wasiir, waxaanu kugu mahadnaqaynaa kormeerkaagan. Wax badan buu kormeerku saxaa, wax badanna waad naga ogaanaysaa. Baahayo badan baanu iska leenahay, ceelasha inoo kordhiyaanu u baahannahay. Wasaaraddii qorshayntina adaa joogo, saddexdaa ceel halkaa galbeedka haddii saddex kale ceeloo kale lagu kordhiyo, baahidaasu way isdabooleysaa. Kharashkii markii hore nagaga baxayna 10 meelood marka loo qaybo meel bay nagaga baxaysa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi.
Sida horeba loo sheegay, waxaanu ku jirnaa waa hawl ah kormeer aanu ku sameynno mashaariicda horumarinta si gaara looga maalgeliyo sanduuqa horumarinta Somaliland SDF. Maanta waxaanu booqasho ku tagnay mashruuca biyo ballaarinta Boorama ee ka socda galbeedka magaalada. Aad iyo aad run ahaantii halkaa hawl weyn baa laga qabtay, ama ha noqoto ceelasha ama ha noqoto nidaamka kale ee biyo soo gaarsiinta iyo halka haddaan joogno kaydkii biyahaba. Waxaa noo muuqata hawl markaan warbixintii helay annaguna aanu qiimeynay ilaa 90% dhammaystirantay. Waxaanu aaminsannahay in mustaqbalka dhowna insha Allahu tacaala uu bilaami doono ka faa'iidaysigii qorshaha lagu ballaarinayo biyaha. Biyuhu nolosha waa ka kow, horumarka waa ka kow, laakiin waxaynu ognahay haddana korriinka ku dhaca magaalooyinkeenna oo aan la qorshayn, dee tiro badanna ay dadku magaalooyinka usoo guurayaan, iyo isticmaalkii awal la qorsheeyey oo isticmaalkii ka batay, iyo isbeddelkii cimilada oo roobkii la filayay durba maanta arkayno inaanan helin, ayaa mar walba waxay keenaysaa in marka la sameeyo tallaabo la qaadaba haddana loo baahnaanayo in qorshahana lagu daro mustaqbalka in lasii ballaariyo. Annagu dee xukuumad ahaan waxaa naga go'an in qof kastoo muwaadin uu helo adeegyada asaasiga biyo ugu horeeyaan, waana sababta ama ha noqoto Boorama ama ha noqoto Burco ama Hargeysa ama magaalooyin kaleba ay biyuhu yihiin mudnaanta u leeyihiin. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo hawshaa naga taageerta farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba.